Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku maqnaa Itoobiya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkaasi uu inoogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Nuur Aadan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii uu dhowaanahan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud International Airport waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, odayaal iyo weliba saraakiil ciidan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo shir uu kula galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada, waxaana uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo weliba dowladihii uu la soo kulmay waxyaabaha ay ka soo wada hadleen.
Dabcan waxa uu briefing ka siiyey si koobana waxyaabihii usoo qabsoomay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee safarkeennii aan ku tagnay dowladaha dariska. Intaba waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen wada shaqaynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee deegaankan jooga waddamada ay ka socdaan inay aad u wanaagsan tahay, iyo arrimo kaloo dabcan horumarinta bulshada ay soo ballan qaadeen dowladaha dariska aan lanahay. Dabcan safarkan, saad adigu waa u sheegtay, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed intuba waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin dowladaha dariska aan lanahay dhammaantood, khaasatan dowladda Ethiopia oon ognahay ciidamadeedu inta ugu muhiimsan inay joogaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waa safar aan isleeyahay wuxuu daba socdaa safaradeenii hore ee ahaa sidii amniga la isaga kaashan lahaa, cadowgan adduunyadana kharribay, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ku hayo si wada jira looga wada saari lahaa dalkan. Hase yeeshee wuxuu muhiim ugu yahay safarkan, waddankeenu wuxuu lugta la sii gelaya haddii Alla idmo doorasho la filayo xiliyadan ugu soo aadan in ay ka dhacaan dalkeenna, dowladaha dariskuna ay ballan qaadeen inay garab istaagahayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, rabitaankoodana ay mar walba ay mudnaanta siinayaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed su'aal ay weydiiyeen saxaafadda oo ahayd howlgallada markaasi ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamada AMISOM ay isaga baxayaan ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dabcan ciidamada Ethiopia waxay ka mid yihiin, saad adiguba u sheegtay, ciidamada AMISOM ee ku sugan geyga Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada Ethiopia deegaan ay si toosa ooga baxeen ma laha, marka laga reebo farsamo ciidan oo aan ogolayn in saxaafadda laga sheego, oo la rabo in nimankan meelaha ay ku jiraan isaga soo aruuraan, dabadeetana dagaal operation oo wadajira loogu soo qaado. Waxaan rajaynaynaa marka in aanan deegaano si toosa loo banayn, laakiin xeelad farsamo iyo dagaal un goobaha qaar loo soo baneeyey. Meelaha ciidamada AMISOM ay ku soo baxeenna waa sidaad og tahayba, waxaa jooga ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmahanba kula dagaalamaya nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed, deegaano badanna dib uga qabsaday, dhibaato badanna u geystay. Waxaan rajaynaynaa marka operation baa bilaaban doona haddii Alla idmo. Sababa un operationkaas ku saabsan bay ciidamadu kolba meeshii ay markaas u arkaan inay muhiim tahay in la tago ayay u tegahayaan. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala maalmaha soo socda la qaadi doono operation dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Ethiopia ciidamadeeda AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeedba ay ku sifeynayaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.